Aad loo soo agaasimay oo ka dhacay magaalada London ayaa waxaa soo agaasimay labada urur ee Samatalis iyo Hoodaale, iyada oo ururada tanina ay ujeeddada iyo nuxurka ay u soo agaasimeen kulankani uu ahaa inay soo dhoweeyaan Ibraahim Caydiido ah oo suxufi ka howlgala baraha internetka, warbaahinta iyo yuutubada, iyada oo uu halkaasina ka difaaco hadiyo jaarale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagu soo dhoweynayaa abwaan Ismaaciil Yuusuf Jiheeye oo asaguna in dhoweytaalaba ku sugnaa dalka kani UK, iyadoo ay goobjoogayaalna ka ahaayeen wasiirra ku-xigeen iyo mas-uuliyiinta jaaliyadaha reer Somaliland ee qurba joogga, guud ahaanba waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu laba nin oo inoo martiya dhegaysanno, inaynu inagu hadallo sideennii dawaan canaananaya idinkaana ka mid ahay ma haboono. Waa inaynu dhegaysanno, aynu qadarinaa dadkan aynu inagu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Cismaan Safan. Dadkii aan garanay malaha mikrofoonnadan baryahan kaba kubadnaa, dadku waabay wada garanaya. Aniga waa isu qaatay starna. Marka hore anigoo guddidii qabanqaabada magaceedii ku hadlaya, ka soo shaqaysan inay suurto gasho meeshan aynu isugu nimid iyo maqaamkan iyo qadarinta aynu walaalaheen siinayno labada nin aynoo martidaa, waxaan jeclahay anigoo afkiina ku hadlaya inaan iyaga u mahadnaqa marka hore inayna qadariyaan, ay aqbalaan dacwadeennii aynu u fidinay, ayna ka soo qayb galaan xafladooda. Iyagana anigoo ku hadlaya magacooda, kolle way iga dambayn doonaa, inaan idhaahdo aad baa u mahadsantihiin. Labada nin aynu caawa halkan isugu nimid aynu kusoo dhawaynaynaa waa Ibraahim Caydiid iyo Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, Professor Abwaan Ahmed. Waa labadaa nin, labada nin aynoo martidiihi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabadeen inaynu ku soo dhaweynayno laba halyey oo qaali ah oo gadaashayda fadhiya, waa Ismaaciil Jiheeye iyo Ibraahim Caydiid Alxaqiiqa, oo aynu ku soo dhaweynayno habeenkan caawa dalka.
لله وشكر لله، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، قائدنا، حبيبنا، إمامنا وسيدنا وشافعنا صلى الله عليه وسلم.
Waxaynu halkan isugu nimi ama aynu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Sunti Gaashaan Ibraahim Caydiid iyo Professor Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye. Bal sacabka hortaa loo tumo. Waxaa kaloo aan halkan mahadnaq uga dirayaa inta kale ka soo qayb gashay ee wasiirada Yuusuf Abiib, Yurub Abiib iyo Cabdixakiim Bustaale oo wasiirada caawa halkan ku sugan, iyagana soo dhawaada ayaanu leenahay.
Sagootin iyo mahadnaq iyo is arag iyo isbarasho iyo dadku inay dadka iskaga soo colaadaan iyubaynu isugu nimtay isugu nimotaa.
Hadle inteenaasoo dada isugu keenkeenay nabadqab oo aynu la farxayno walaalaheen Professor Jiheeye iyo Ibraahim Caydiid oo garanaysaan oon idina idiin sheegay. Caawa waa farxad aniga ii dheeri ah la kulanka aan la kulmayo qof aan weligiiba idaacadaha ka dhagaysanayay, Ibraahim.
Bacdasalaan anugu wax kale hadal badan uma soo kicin, kelmad yarun baan idin odhanayaa. Way mahadsan yihiin mujaahidiinta meel kasta ha joogaa qaranka u dadaasha, qarannimayna wada deeqda. Somaliland guul! Qaranka ha la ilaaliyo, gooyaha ha laga joogo. Annagu dadka daalay baanu ka mid ahayn, aydhaydhkii baanu qaxooti soo gallay, dee carruurtaydii baaba imika ku gabowday. Marka waxaanu leenahay dadka qaska wada, war waanu daaleeyey, waddanka nabadgelyadiisa ha laga shaqeeyo, waanu soo soconay.
Salaan kadib, waxa weeye anagu da Bristol buu noogu soo horreeyey oo maanta waa soo dhaweyntiisii Bristol buu ka soo bilaabay. Waxaananu isku ahay ururkii qarannimada, xoojinta qarannimada Somaliland baanu isku ahay oo waanu soo wada bilownay halganka. Ibraahim maanta cidna loo sheegi maayo, gur walba waa laga dhegaystaa.
Walaalayaal, Waxaan doonayaa inaan arrin yar idii taabto. Caawa waxaan joognaa xaflad Ibraahim Caydiid fadhiyo, Mujaahid Ibraahim Caydiid. Waxaa kaloo meeshan kula kulmay mujaahidad aad weyn oo la yidhaahdo Yurub, oo markay raggu leeyihiin annagaa soo dagaalamay, markay raggu leeyihiin annagaa soo dagaalamo mujaahidiina, Yurub AK-47 way qaado, way nala dagaal gashay. Yurub markii sukaaya dambaysay waxay ahayd 2007, Laascaanood baynu dul joognay, Cali Caddeeyaana wada joognay. I salute you for that. Ciidamada qaranka Somaliland bay ka mid ahayd. Waxaanan doonayaa inaan xusuusiyo dadka iyo I really salute you. I do have sawirkeeda iyadoo dareyskii ciidanka qalabka sida Somaliland xidhan oo Cali Caddeeyo joogta. Let me tell you this. Ibraahim Caydiid wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn xoolihiisa iyo wakhtigiisa ugu horay inuu jiritaanka Somaliland difaaco. Walaalayaal, berigaan dagaalka ku jirnay waxaan arki jirnay nin intuu gaadhigiisa la soo tallaabo, markuu yimaado dagaalka gaadhigiisa ku jaadlayn jiray, nina gaadhigiisu odhan jiray waar hala saaro shiirka iyo suug. Ibraahim Caydiid mushaharkiisa uu isagu shaqaysto ayuu Somaliland ku difaacay from top.
Caawa waxaan isugu nimid inaynu soo dhaweyno walaalkeen Ibraahim Caydiid. Runtii qofka waddankan iyo dalkan waxgashada intan iyo in ka badan in loo sameeyo wuu istaahilaa. Innagana wuxuu naga mudan yahay inaynu tusaale, wuxuu yahay qurbajoogga reer Somaliland inay ku daydaan Ibraahim Caydiid oo qabyaaladda ka xoroobaan oo Somalilandnimada aanay hoos.
Aad baan idiin wada salaamayaa madashan quruxda badan leh aad soo oogteen oo aad u soo oogteen in ragga dadkeenna muxtarimiinta ah ee dalkeenna door ka ciyaara ee horumarinta dalkeenna jecel aynu ku soo dhoweynay. Runtii horta marka ugu horeysa, Somaliland ha noolaato, weligeed ha jirto, calankeennu ha ka biliiligeeyo United Nationska.
Barakaat. Runaantii farxad weyn bay tahay. Waa habeen aad iyo aad u qaaliya, xaflad qurux badan oo dad badan oo reer Somaliland oo qiimo badani ay fadhiyaan ayaan ka soo qayb galay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo qiimo badan leh. Waxaan idinka mahad celinayaa inaa xafladdan lagu soo marti qaateen ururka qabtay xafladdan ee magacii Somaliland sitay quruxda badan leh. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantihiin iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay qabanqaabada wanaagsan. Calanka karaabaysana tawxiidku ku qoran yahay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ceshiga iyo adduunyadaba ka nuuro. Ilaahay baa ina siiyey. Waxa weeyaan uu karaamaysan yahay, tawxiidkii baa ku qoran, cid kas cidna ma ridi karto.
Waxa aan salaamayaa dhammaan bulshada reer UK ee halkan noogu samaysay caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Guddiga Samatalis oo xafladdan aad inoogu soo diyaariyey. Aniguna waxaan ahay, buuggayga waxaa la yidhaha Samadoon. Ha, marka halkaas samahaasaynu wadaagnaa. Aad iyo aad safaaradda Somalilandna aad baan u salaamayaa. Waxaanan halkan aad si qiimale iyagana uga salaamaya fanaaniintayda qiimaha iyo qaayaha badan ee xafladda nagala soo qayb galay baan iyana aad u salaamayaa.
Waxaan arkayaa ummad badan oo aanu hawadu saaxiib ka ahayn oo inta aanu suuqaaga horeysa in badanna aanu xiriiri jirnay. Waxaan kaloo arkayaa Suti Gaashaan ku bilownay laba saddex qof inay maanta tahay dee xisbiyada ka badan tahay. Labadii qof ee ugu horreeyey halkan ay fadhiyaan caawa aan ku bilownay, Ingiriiskay joogaan, madashan ay fadhiyaan. Markii doorashooyinka aynu kusoo baxnay oo runtii ay u ekay xaalad guluf ahi ay magaranaysa muuqato, ayay noo muuqatay inaanu ka guntanno haddaan wax tari karno, inaanu at least Ku kala guursano.
Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.